Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 529aad, sheekh, waxaan sameeyaa TikTok live, waxaan ku qabtaa subac qur'aan ah, waxaana ka soo qayb gala rag iyo dumar, marmarna waxaan ku qabanaa muxaadaro. Arrintaas ma saxba?
TikTokku waa social mediaha midka ugu shar badan waay. Da'yarta iyo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, waxa fasaadiye ee ugu badan waa TikTok waay. Waa mowqic fasaadkiisa iyo sharkiisu zaa'id yahay. Haddana uun wuxuu ka mid yahay wasaa'isha khayrkana loo isticmaali karo, sharkana loo isticmaali karo. Silaax duu xadayn waay, mindi laba af le waay. Adugu haddaad khayr ku goosatay, haddaad shar ku goosataba. Kadib hadduu ruuxu uu khayr ku faafinayo, khayrkaana wax shara uusan ku darmanayn ama shar khayrka ka badan oo ka rajaxan uusan meesha ka dhalanaynin, wasaa'ishaa kale khayrka lagu faafinayay ka mid tahay ee wanaagga loo isticmaalayo ama wanaagga ama dadka muxaadaraadka ama diinta ama khayrka lagu farayo ee lagu gaadhsiinaya ka mid tahay. Laakiin waa inaysan shar iyo balaayo kale ayna dhex gelin. Dadka dacwadiiyo diinta loogu jeedinayana waa inayna sabab u noqonin in ay intay TikTokga ku bartaan kadibna balaayo kale uga sii gudbaan. Meesha waxa yaallaan sahlanayn. Intaasi waa jawaabta guud. Subac baan ku galnaa. Subacaad ku gashaan laba mid waay. Subac Soomaali hadduu yahay ma bannaana. Subac Soomaaliga culimmadu way ka dayriyeen. Waxay uga dayriyeen culimmadii hore waay. Horaa loo isticmaali jiray, waxa looga dayriyena waa wax cad oo subaca Soomaalida ee la hooriyo mafaasid baa ka dhalata. Mafaasidda ka dhalata marka laga tago qaabkan oo aan salafkii laga soo gaadhin, waxaa ka mida qolada ninka qur-aanka aayadda soo akhrinaya iyo qolada la hoorinaysa meel waxay ka qabanayaan aayadda macnihii qur-aanku fasaadayo. Laakiin dee raggii qur-aanka yaqaanee hore ku subcin jiray macno qur-aanba mayna aqooninba. Marka mafaasiddaa mid ka mida weeye, mafaasid baa ka dhalata. Saasay culimmadu markay fiireen waxay yidhahdeen sharcan sax maaha. Qaabka qur-aanka loo muraajaceeyo ama loo mucaahadeeyo ee mudaakaro uu ruuxu u xifdin karo waa qaab ka duwan oo iyadoon la isla horinin aayad qaado aayad baan qaadan ama yacni xisbi qaado xisbi baan qaadan layska dhagaysto, qaabkaa waay, iyadoo isla hoorintani waxaanayna jira. Midda kale muxaadaraadka waataan sheegnay, iyadu dhib ma leh, wixii khayree lagu gudbinayo wax mushkilaa ma leh haddii shardigaa la helo, wallahu aclam.